Bismillaah, asxaabteydii soo dhawaada. Maasha Allah, sheekadeenii aan kusii soconeynaa insha Allah biidnillahi kariim. Qaybtii afraad waaye. Maasha Allah, sheekada waxay noo mareysay iyadoo micnaha gabadhii wiilkana banaanka u taagan yahay, iyadana isbedel ay sameysay ee maasha Allah qol ay isku soo koobtay. Halkaas ayay sheekadeenii inoo mareysay. Maasha Allah, gabadhii waa ogeedeen wuxuu ku ballamiyey inuu micnaha uu casho uu isaga u sameynayo insha Allah. Saasoo ku qanciyey, wayna baxday. Markay baxday wuxuu geeyey gurigiisii, wuxuu gacantiisa ku diyaariyey casho. Maasha Allah, wuxuu miiska soo saaray casho aada u qurux badan. Labadoodii ay isoo hor fadhiisteen, waxay doonayeen cashadii inay cunaan. Waxaa shaqada ka imaaday gabadhii walaalkeed, guriga ayuu imaaday. Markuu guriga imaado ku yiri, "Aaway Sacdiya?" Waxaa la yiri, "Sacdiya ma joogto." Wuu isi sii daayey si haleel ah wuu isku sii daayey, waayo baryahan dhanba gabadha guriga bay ku jirtay. Iskuulka hadday imaato gurigeeday gelaysa, buugaag unbay iska akhrisanaysay. Marka wuu dareemay inaysan meel kale aadin, orod unbuu isku daayey, reerkii unbuu ka dhex dhacay asagoo buuqaya. Wixii guriga dadkii joogo dhan wuu dardaray. Wuxuu galay qolka u dambeeyo oo gabadha ay ku jireen iyo wiilkii. Maasha Allah, miiska saa u fadhiyaan oo daaradii adduunkii dhan buu soo dhaafay, sitting roomkii ugu tegay ayagoo inay casheeyaan rabaan. Maasha Allah, jawi qurux badan, farxad, maasha Allah. Cashada uu gacantiisa ku diyaariyey waqtiyadan aysan is arkin, gabadha guri ay ku xirneed, asaga uu baadigoobayey, banaanada uu taagnaa. Waxaa dhacday inuu gabadhii saa usoo qabsado, wiilkii oo miyir lahayn baa kasoo dababooday. Walaashiis baa wiilkii garbaha qabatay, "Joog," bay tiri. Isaga waxaaba ka go-need ninkan inuu la dagaalo. Yaan war kugu daalin sheekada, halkaas iyadoo maraysa wiilkii gabadhii buu la soo baxay, gabadhii wuu garaacay, wuxuu garaacay si inaba aan caadi ahayn. Markuu asagii garaacay, haddana maamadiyaa timid, way garaacday. Waxaasoo dhan Sacdiya waxba uma arkeynin. Waxaa u muuqday qosolkii iyo haasaawihii, sheekadii quruxda badneed unbuu qalbigeedii jiray. Wax walba ku dhacay iyada maba ogeenbo. Okay, sidaas markay ahayd gabadhii dhibkaas habeenkii gaaray, wiilkii habeenkii ma seexan. Tolkii, dadkiisii, eheladiisii, wuxuu qabsan karo unbuu qabsaday, wuu dadaalay. Wuxuu yiri adduunkii dhan baa la isku soo kiciyey. Markii la isku soo kiciyey, wuxuu yiri, "Gabadhaan ba doonayaa inaan guursado." Waa kaasaa ayaa warkugu daalinin. Wiilkii habeen waagaba hadduu u baryo, waa kan asoo tolkiisii, dadkiisii iyo heladiisii, reerkii oo guuraya, waaba kuwaanaabo. Maasha Allah, gabadhii sidiiyaa loo watay, wiilkii sidii ugu daray gabadhii, weliba jawiga quruxda badnaa uu sii muuqdo, taashka loo geliyey, iyadoo aada u faraxsan, reerkeeda, gurigeeda, wixii dhan ku faraxsan. Maasha Allah, arooskiyaa u dhacay. Arooskii markuu u dhacay way aroos galeen. Maasha Allah, sheekadeynii quruxda badneed ugu dambeyntii waxay kusoo gabagabowday guul iyo gobonimo. Maasha Allah.
Intareeta laga laabtay, raskaleena loo dhuuntay, tii hore rafahad bogatay, ubadkeedii kala rooreen, heerkaas ninkii lugiyeyso inaan rago, so inaan rago maahi.
Baxay, waxaa iska soo baxday, maasha Allah, gabadha waxaaba jeclaa inan ay ilmo adeer yihiin. Markuu jeclaa, hadda gabadhi waaba la guursaday. Jacaylkii ilmo adeerka iyo muxuu qabanayaa? Gabadhii waxayba noqotay marwo la qabo, iyadoo weliba da-yar. Maasha Allah, sheekadeenii halkaasay ku dhammaatay. Insha Allah sheekooyinkeenii kale quruxda badnaa waa ku soconeynaa.
Waana bilaaban doonaa sheekooyinka, waa sidii aan kugu bilaabay, qisooyinka waa socon doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay nala socda channelka Safiya ku leeyahay bartayda YouTube-ka. Waxaan jeclaan lahaa inaad la socotaan, waadna la socon doontaan sida quruxda badan ah hadda ila socoteen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aada iyo aada u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato, boqortooyo, maasha Allah.